Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaanu ognahay oo wara isa soo tarayaa iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobo aad caawa aad buu xiise badan yahay. Qodobada aan dul istaagi doonana waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo sir badan caawa qarxiyo bannaanka dhigay. Waa dul istaagi doonaa, waana falaqayn doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya, oo maanta ayaamahanba xal ka dhex waday Puntland iyo shaqaaqadii ka dhacday, iyo maanta statementigay soo saareen iyadana waa dul istaagi doonaa, falanqadaan gelin doonaa. Waxaan kaloo ka marnaa dul istaagi doonaa shirka Xamar ee Xasan Sheekh Maxamuud ku raadinayo culayska ku dejinayo oo taageerada ku raadinaya qabaa'ilaadka, ayadana waa dul istaagi doonaa si fiicanna waa uga hadli doonaa, fartana barta bugta waa ku godi doonaa. Aan ku hormaro Garaad Jaamac Garaad Cali, xafidullaahi ama weliyullaahi baan dhaho, halgan lafdhabarta halganka Sool ayaa caawa wuxuu galabta wuxuu qarxiyey sir weyn qarxiyey. Waxa uu sheegay aniga xaggayga sir kama ahayn, laakiin bulshadayda baan kala barkood ka dhaadhicin waaye. Waa ka dhaadhiciyo, waa u sheegay oo u sheegay u sheegay iyadoo markhaanti leh, ee haddana niman siyaasiyiin oo Xamar laga soo diray oo halkaa Xamar ku sida Xasan Sheekh Maxamuud oo baa haddii alla ku roya Laascaanood ayagoo juwaan Xasan Sheekh ku jida dha iigu soo siiyey. War juwaanka afka, war juwaanka afka ka xira, war tima caddow juwaanka afka ka xir, war gaagaabow juwaankan Xasan ku jiro afka ka xir, war ninka la yihahdo Macali Gaabow juwaankan Xasan ku jiro ka dhex qaada meesha nag. Xasan waa qurux badane, halganku nugula jira, Xasan wuuna aqoonsanaya. Haye, tuugadii Xamar ka timid ee tima cadda ka mid yahay, Gaagaab ka mid yahay, muxuu ahaa Caligaab ka mid yahay, ee danlaydahay calooshaqaystayaashii iyo Garaad Jaamac Garaad Caliyaad aaminaysaan, yaa artiya u aaminaysaan? Aniga haddaa aamini weydo iya aragteen nimankaa ilma adeertiisa nin dhalinlaya haddaa aragteen. Garaad Jaamac caawo intaa idiin sheegi jira ma idiin sheeg. Halganka Laascaanood cidduu ka socon laayahay oo hagardaamada ku ah madaafiicda ku soo dhacaysa Laascaanood halka laga hago inay Muqdisho tahay ma ogaateen, inay Xasan tahay ma ogaateen. Garaadku in badan buu aamuso xishoodoos lahaa, waa asgaranayaan waxaaniye inuu caawa qarxiyo. Mataqaanaa waxa ku kalifay dheriga maxaa karka keena, dheriga karka maxaa ka keena? Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlaya wuxuu yidhi sida tanu yidhi, dhegeyso.
Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaanu ognahay oo wara isa soo tarayaa iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaanu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annaga xal u wadna. Waxaanu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaanu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaanu caddaynaynaa sida dowladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn.
Waxba qarsan mayno iyo in badan baa hoos u hadal. Waa oday weyn, nin weyn iyo umulisaba siday wax u og yihiin waxuma sheegaan, siday wax u og yihiin waxuma sheegaan. Intaas horaa idinkugu sheegay qaybtiin waxaad ii arkayseen idinkoo timacadda leefleefaya, gaagaab leefleefaya. Waxaad ii arkayseen nin nimankaas siyaasad ku dhaliya arkayseen. War anigu siyaasadda markii Puntland iyo Xamar la yidhahdo xagga idhi, laakiin markii Sool ay joogto siyaasad iyo ayadu waa kala mamnuuc, waa furin dagaal wey, dhiig baa mulacyeynaya, waa meel haddii alla kuriyo halgan ka socda wey, siyaasadna ma gasho. War danteenna yaa ah, danteenna waxaa ah qofkii nala caloola, qofkii hiil la tari kara, xataa kaan hiil la tarayne naga aamusa waxyeeladiisa, xataa abaal baan u haynaa, abaal baan u haynaa. Midkaa isagoo waxna yeeli kara aan waxnana tarin waxnana yeeline dhinac noo dhaafoo naga aamusa, abaal baan u haynaa, abaal raagaan u haynaa. Weli siyaasiyiintaan la hadlaya, siyaasiyiinta dhalinyarada leefleeftaan la hadlaya ee halganka ku soo xoqxoqda ee dabada usoo gelgelisa, barta dadka barta siyaasaddana u dhug lahaado.
Madaxdiinana addeeca. Ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali inta uu idiin sheegay weeye xaqiiqadu. Garaad Jaamac keliya ma sheegin, horay waxaa u sheegay horay Cali Khaliif, Allah u naxariiste, nin aan moodi jiray oo laga dhaadhiciyey waa inuu Majeerteen necab yahay laga dhaadhiciyey. Kadib aan dib ka ogaaday nin balaaya heshay oo balaaya muska u fadhiisatay oo reer hooley muska u fadhiisteen. Halkaasna Xasan buu waa la hadlay. Wuxuu yidhi hooy dhegaysta, khudbadiisi waa raadin ka dhan gogley ku jidha. Hooy dhegaysta buu yidhi, Soomaaliya Hargeysa lagama kala goynayo ee Soomaaliya meesha laga kala goynayo waa Muqdisho. Meesha urur Samaaluhu, xarunta urur Samaalaha ee Soomaaliya laga kala goynayo waa Muqdisho. Maantana ayadoo faahfaahsan caddaymaheedina wadata xogogaalkii weynaa oo mulusay nin weyn say wuxuu ogyihiin waxma sheegaan maqli jire, xogogaalkeedii iyo maanta halgankan lafdhabartiisii waatuu maanta ku dhawaaqay. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali waatuu maanta ku dhawaaqay. War Xasan waa ninkaa, war ninkii Xasan leefleefaya iyo kan Muuse leefleefaya ina koore kala weeye. War aan iska fogayno haddaan halgan ku jiro, haddii kale soo maaha haddaan aan isla meeraysano, aan isla meeraysano. Qodobkaas halkaasaan dhigay, Xasanna halkaas iga yaalla ka roo laga saar. Qodobka aada xasaasigu ah ee Xasan oo soo laabanahaya, Cumar Cabdirashiid iyo ninka iyo Cabdiweli Cali Gaas baa maalmahanba waxay lahayn xal baan keenaynaayo, wafdi bay ahaayeenoo Garow way yimaadeenoo waxay dhaheen shirkii isimada horta waa isu keeni waayeen. Labadii isin, isimadii bari jiray iyo kuwii Nugaaleed, horta waa la isu keeni waaye, la kala quusay. Meeshii wax ka dhaceen oo Garow wa ahayd oo Aaranjaan ku birinbirqaysay dadkana ku laysay, isimadii kaloo yidhi imaada, isinkii islaan waa Islaan Ciise Islaan Maxamede iyo Boqor Burhaan, Boqor adiyaal ku raya Boqor Muuse, waxay isku qabsadeen guddoonkii, anaa shir guddoominaya iyo anaa shir guddoominaya. Maalina dhaweyna waa idin sheegay, maalina dhaweyn waa idin sheegay. Aaranjaan islaankay baryeen, islaanow maanta boqorku waa noo hiilinayaa, islaanow boqorka mucaarad weeye, isku doon baan saaranahay, guddoonka u daabay dheheen. Islaamkuna wuxuu yidhi maanta hadday imadho halaq mareen baan noqonayaa, halaq mareen halkaasa xalaqu maraya. Ilaah bay ka tahay, Allay ka tahay. Boqorkii bay u tageen Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid, boqorow kaalay hawsha wax ka qabo, nimanka isku dan baa tihiin, adigu wax kasta u sheegay, ninka u sheegay. Ilaah bay ka tahay. Maanta hadduu Garowe Islaan Bashi islaan muxuu ahaa Islaan Ciise oo Islaan Ciise Maxamuuda hadduu Garowe igu xukmiyo ama igu bahalkeeyo, igu guddoomiyo, anoo boqorkii Daarooda, wallaan kaba dambe laysaaran biyo, kaba dambe wallaan laysaaray kaka waa iga xayuubsanaya, waa iga boqornimada inaan siiyay noqonaysa. Horta saldanada adeeraday isku haystaan ayaa shirkaasi u dhicisoobay. Horena waa idinkugu sheegay. Odayaashii marka wax xalliyay isdheheen, odayaashii waxay xal moodeen bay soo saareen. Waa labadii ra'iisul wasaare oo maanta tegey waxay soo saareen wax aniga Ayuub ahaan markaan fakeray, waa aniga Ayuubade, qodobo isburinaya. Maxaa ka mid a marka qodobada? In badan dhowr ismeeti bay ahaayeen, in badan dee way wanaagsanaayeen. Nabadda ha laga shaqeeyo, haddii alla ku royo horumarka ha laga shaqeeyo, halganka ha la aado. Qodobadaas dhan waa igu mataleen qodobo nasaba, laakiin qodobo isu kay qaban waayey baan meeshii ka arkay. Laga yaabay idinku inaa ila aragteen. Waxaan arkay waxay dhaheen dastuurka lama furi karo, ha la joojiyo. Kow, doorashada xildhibaanada one man one vote ha lagu soo dooro oo yaan dib loogu laaban qabaa'ilkii, yaan lagu laaban. Waa labo. Sagaal muxuu ahaaye xisbiyada sagaal xisbi ha laga dhigo, saa ha loo sii daayo. Waa saddex. Dastuurkana yaa la furi. Intaa waxaa sii dheer, popular ha la galo oo qof kastoo xataa issharaxi kara ama madaxweynaha raadiye ama baalka ha raadiye isagoo xisbi ku jirin ha issharaxo. Inta waa fikir wanaagsan oo fikir siyaasiya wey, laakiin waxaa isu kay qaban weyday dastuurka yaa la furi. Dastuurkan Faroole hoolay uu qoray waxaa ku yaala saddex xisbi keliya, saddex xisbi inay tartami karaan. Daniilo dastuurka waxaa furayaa wuxuu u yidhi Maadaama saddexdii ugu cadcaddaa Cismaan Maxamuud noqdeen, asagoo isla waxa shaati u geli oo ummadda ka qurxi, ummadda kale xisbiyadoodii ku soo daro, xisbiyo xataa haddaysan lahayn u samee, isagoo isle buu yidhi shan xisbi baan ka dhigaya. Dastuurka in la furo marka baa looga bixi karaa saddexda Cismaan Maxamuud. Ila Cismaan ayagaa shaqaystay oo xisbiya sii samaystay, dadkan kale waa saxeexdeen. Dastuurkii marka haddaan la furin oo nimankaan dastuurkaan la furin bay dheheen, sagaal xisbina hala fasaxo. Dee isku waaya, anigu iswaafajin waayey. Waxaan u arkay sambuus afargeesa in odayaashu noo dhiibeen. Sambuus afargeesa baan u arkay oo laleeyahay Daniyo xagga qaniin, Ismado xagga qaniina, Aaranjaano xagga qaniina, halkaa ridoo dambana shacabku u haray sambuuskaas inay dheheen baan u arkay anu. Sababtoo ah dastuur xisbiyadana sagaal laga dhigo, dastuurka yaan la furin, waa isukay qaban weyday. Ummadana waa ila doomaynayaaye. Qodobkaas sidaasaan ku rogay, sambuus afargeesaan u dhigay. Haddaan si kale u dhigana Caydiidna gar leh, Calina garlana waa ila egta. Waahe waa tahay malihi, waa ila egta. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Odayaasha isla maantaba waa sii daayeenoo weliba waa sagteen baa la yidhi, oo diyaaradda ka horreysay xataa waa qallibatay. Okay, maxay u sii daayeen? Xaggee aadeen odayaasha? Xamar baa looga yeeray. Xamar dameer baa xaaba kala taagnaa, Xamar baana looga yeeray. Yaa Xamar ooga yeeray? Xasan baa Xamar ooga yeeray. Munaafaqii Xasan ahaa baa Xamar ooga yeeray. Oo muxuu ka rabaa? Waa su'aale. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta, musharaxiin hore ee madaxweynayaashii, ra-iisul wasaareyaashii baan xasumayaa. Ma is weydiis maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa xukuumaddii Xasan musuq maasuqeedii iyo waxay rabeen buuq baa galay. Guddoonkii baarlamaanka iyo ayagii baa ishardinaya. Baarlamaankii mooshinaa xagga iyo xagga isku dhaafay, lacag baa saa loo qaybinaya, ayadoo la isleeyahay xukuumadda culayska ha laga rogo, ayadoo la isleeyahay wixii waagi dhoweed nolosha qaran loogu yeeray ee nimanka maamul goboleedada intii baahnayd inta loo yeertay la yidhi saa saa inoo saxiixa, ee marxuumka inta loo yeeray la yidhi kursigaa ku-xigeen baan ka dhigayna, intii weeye waxa loo farganayo oo la leeyahay in la socodsiiyo, intii baa taageera loo raadinaya. Okay, markii la yidhi ra-iisul wasaarayaashii hore alla waadan beerka u dhiman, meesha waxaa soo fadhiisanaya Cannaba waa xubin, Cannaba waa xubin, Rooblabaahan oo yuurura arkaysa oo ra-iisul wasaare hore sheeganay. Xasan Cali Khayre waa la jin weyn wey, iska dhig isaga. Cumar Cabdirashiid, haddii alla kuu rooyo, Cabdiweli Cali Gaas, alla waadan beerka u dhiman. Cabdiweli Yuulka ma imaanaya ma aqaan. Saaca Shirdoon waa nool yahay, inuu imaanaya ma aqaan. Meeshaas odaygii Farmaajo ahaa, madaxweyneyaasha hore oo imaanaya, Sheekh Shariif ba maanta ka nool. Wax madaxweyne caadiya soo maray meeshaan oo nool. Ninka la yidhaahdo Farmaajo imaan mayo meesha. Farmaajo imaan mayo meel haddii alla kuu roo yahay Soomaali lagu kala qalanayo oo heshiisyo xaaraana lacaga lagu kala laaluushayo oo lagu bixinayo, horta imaan mayo. Xasanna mid baan u sheegaya caawa, fariintayda gaarsiiye. War waa fariin qaaliye, fariinta iga qaado, sheergaray oo gaarsiiye. Xasanow, halka haddaa u boodi lahayd iyo haddaad cirka soo leefi lahayd, cirka World Bank hadday noqoto, IMF hadday noqoto, beesha caalamku waaga dhaqaalihii waa isreebta. Xoogaagii yaalla ee dhoocishaada iyo dhoocilkaaga iyo carruurtaadaa leefleefay, islaantaada iyo sodohdaada iyo ka badin weyde. Wasiirkii maaliyadda baa dhaqaala keen, war dhaqaalihii wiil iyo carruurtaada godatay ka reeb baad u cayris. Waxaa taageeraha u raadinaysaana waa inaan dhaqaale heshid, waa in beesha caalamka ku kalsoonaato, waa in lacag ku siiso beesha caalamka. Kasoo tag, xagga iga dhig shirkaasi. Haddaad Hawiye la uunsan lahayd, qabiilkaa ka dhalatay Hawiye haddaad la uunsan lahayd oo dhihi Hawiye kaco taageera oo beesha caalamka waxaad tustaan annaga Hawiya, areey areey, annaga Hawiya, shiribkiini areey areey, annaga Hawiya, Xasanaan taageersana iidaha dheh. Daarood ba soo haray. Daarood laba nin baa maanta, saddex nin, saddex nin baa matasha, saddex nin baa matasha, saddex baan ka dhigay, saddex baan ka dhigay, saddex baa matasha. Saddexdaas baa Daarood maanta masiirkiisa haysa. Hadday ku taageeraan ama shirkaa ka soo qayb galaan, waa falilah alxamdu. Kow, Waliyullahi almukarab Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ana ogin Suleymaan hadduu yidhaa hala taageero, waa ku taageerayna, aan khayrka aragno. Kow, labo, Siciid Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni, Maxamed Geesood, Siciid Qurux, laba dheh. Saddex waxaa ku ahaa soo raaca Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waliyullaahi Alakram Garaad Jaamac Garaad Cali baa saddex ku ah. Saddexdaas maahe, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baadan dhure dhure Daarood leeyahay naga dhadhamin maysid. Cirka soo leef cirka adiga iyo hooley hooley beesha caalamka kaala hadlo. Ereer Samaale arey Ereer Samaale iyo Muuse Biixi inta shiribtaan oo uunsataan oo qol xirataan beesha caalamka ha la hadlo. Annagu wixii ka soo baxa falaysa minaa, nama khuseeyaan, nala kuma matalo. Cumar Cabdirashiid iyo waxaa diinax diinaxye nama matalaan, marxuumku nama matalo, qof calooshiisa wax u raadsaday nama matalo. Beel baanu nahay, Daarood Ismaaciil baana la yidhaahdaa. Caalamku waana yaqaan, daynbixiyaashu waana yaqaan, ma tuugsanno, Ilaahay waana yaqaan. Laba saddex nin baana matasha. Saddexdaasaan ognahay inaysan gorgortan ka garayn danaha yaga baana matasha. Waa Farmaajo Qurux, waa Siciid Qurux iyo Waliyulahi Almukaram ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninka la yidhahdo Gaajaan Garaad Cali. Wabilahi tawfiiq. Xasanow, Jigjiga meydkeeda ha siyato, marxuumadaada aruurso, kuwa kale ku darso, meelaha iska diinaxdiixnay. Waxaa kuu dhaanta, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa kuu dhaanta waxaasaa guranaysid. Wallaahi waxaa kuu dhaanta adoo yidhahda abrihii Mudullood ay dhihi jiray shirib iyo tumo igu ammaana baa kugu dhaanto. Beesha caalamka u dira Muuse Biixi, ama warqado u qor, ama beesha caalamka kala hadal, ama hoos ka taageer, aday ku taalla. Muusena waa iskaga filana, Muusena waa isaga filana. Maalmaha hoo socdana annaga iyo Muuse waa kala baxaynaa. Haddaad gooja cadda inta barida qabatid, barida inta qabatid, haddaad gooja cadda ku hayn kadhid, ku hay, ku hay. Haddaad gooja cadda ku hayn kadhid. Intaas inoo ballana, waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.